Wallaahi billaahi tallaahi, arrinka ma fududo. Waxaan u malayn doonaa qof u ciyaaraya kooxda Barcelona in ama gacan la kala bixiyo ama xubnaha taranka wax laga gaarsiiyo jug ama keliyaha dhibaato laga gaarsiiyo amaba si kale loo dilaan ka baqa. Aniga Real waxay dabacsiyin markaad eegto nin ay markaa Real dalbadeen kan Bruno maka rabaan iyo Amir. Wallahi Real legends saasaa kaa Real saasaa kaa rabaa. Real waxay dareemayaan inay raggaan balaayo yihiin. Real mar kale waxay dalbadeen nin imtixaan ah oo aad war xitaa hadday ninkaasni hadda mararka qaar markaan ku dhahay koox hebel ah qof dalbatay, maybe afar saddexda ugu horeyso hadday niyadaada soo dhacdo mid kamid yahay laga yaabaa, laakiin midkaan haddii xitaa niyadaada kusoo dhacdo, football dambe haga dhegeystaan, brother. Maxaan halkaa kaaga wadaa? Mbappe wixii laga sheegaa saxay noqdeen. Mbappe farac ku godnay waayadan baaritaanaan ku waday. Aniga badanaa dadka bataala laxa iska dhaymiya, aniga wax xog fiican uu ku weyn maba ku imaado. Mbappe shakay ugu weyna markaan ka qaaday laba mid waaye: in waxaan ay sax ka yihiin iyo in ninkan uu yahay attention raadis. Labadaas mid ayaa u kala saari doona haddii Ilaah yiraahdo. Kooxihii maxaa waalay? City maxay kooxaa u waalay? Manchester United iyo Tottenham iyo Liverpool ayaa markaan hal meel isugu yimaaday. Chelsea markooda waa caddahay, Granit Xhaka ayaa kusoo wajahnay The Blues Chelsea. Wararkeena caawa ayuu markaa runtii qayb ka yahay. Cagadahabka Kevin De Bruyne. Sidoo kale ninkii ahaa Mehdi Taremi wuxuu ka hadlay kuwa LGBT ayuu ka hadlay oo aad runtii loo nacladay. Ilaahayna waa nacladay, dadkana way nacladeen. Okay, intaba iyo marweys bacadi ay gashay. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic, Saliba, Cristiano Ronaldo. Weliba Ronaldo waqtigiisa lama gaarin, 8 saac oo ciyaara waa soo xasuusta, haddaa soo xasuustay. Waxaan ku wadaa Ronaldo haddii uu guuldareysto ama baraaj uu galo, ciduu ku aadi doono, haddii uu guuleysto caawana ciduu ku aadi doono. Muuqaalkaan iskula fiiri doona, ka gaarsiin doonaa. England waxaasaad socdaan muuqaalkii markaan soo gelinayo ama England dhammaad waaye ama xoogaa daqiiqado yaraa ka dhiman. Muuqaalka like saara, share dhaa, hayloobina barteen YouTube markaa inaa subscribe masantiin. Waayo markaan muuqaalkayga intaa gudagal sida caadiga ah su'aal adag ah markaa idin weydiiyo. Tii haddaayay waa laga cabaabay, tii haddaayay dad badanna waa ka jawaabeen, kuwana waa ka cabaadeen. Ana xitaa waa ku wareeray. Okay, garka waa gartay, timaha waa gartay, indhaha waa gartay, laakiin afkaan garan kari waayo. Soo marka taa adinkaa idin sii daaya. Marka waayahi markaan su-aal kale ah markaa runtii idin weydiiyo. Xidigan wuxuu leeyahay: aniga waxaan ku guuleysto aan haystaa saddex Premier League, laba Nations League iyo shan Champions League ayaan wataa, ayuu xidigan in leeyahay. Xidigan talo waa kee? Xidigan waa kee? Qaybta comment markaa kusoo qor, iskana hubi: saddex Nations, laba Nations League, saddex Premier League iyo shan Champions League. Xidigan wuxuu idin leeyahay aniga kumaan ahay. Waayo markaan muuqaalkeena aan markaa runtii aan sii galno. Waayahay, markaan muuqaalkeena aan ku bilaabno kooxda ay leeyahay markaa runtii Real Madrid aan markaa muuqaalkeena ku bilaabno. Sabeelow, kooxda Real Madrid anigu i dhunaad ka war Real Academiyada ma xidigan ka soo baxeen? Amazing, amazing. Alvaro Morata ayaa ka mid ah leeyahay, xogtan saasay leedahay. Xidigaha ka soo baxa kooxda Real Madrid ayuu qayb ka yahay Alvaro Morata. Waxay ka iibiyeen kooxda The Blues Chelsea. Nico Paz isagana Como ay ku dambeeyey. Ashraf Hakimi asagana Inter laga iibiyey. Marcos Llorente Atletico Madrid laga iibiyey. Martin Odegaard Arsenal laga iibiyey. Sergio Reguilon Arsenal Tottenham laga iibiyey. Sidoo kale Jesse Rodriguez isagana waxaa laga iibiyey kooxda Paris markaa runtii Germany. Real Madrid marka haddaan soo gaarna meeshooda, Real waxay rabaan inay soo qaataan daafac. Daafaca waxaa la yidhahdaa Davinson Sanchez, waa madowgiga iyo xooggana ee kooxda Tottenham waay. Hadda waxaa leeyahay kooxda Galatasaray maadaama yarka u joogo waxay dalban doonaan qiimo dhan ilaa 30 milyan ilaa 20 milyan, qiimo raqiis waay. Alaabtii Florentino Perez intuu subaxii wacaa Alseedi 12-ka dirac bar waa kula jooga kan camal, sababtoo isku daha ma lahan. Haddii marka ninkan ay soo qaataan, haddaa aragtid nin xaniyaha laga jiida iyo nin la kala jaba iyo nin isku duwa iyo nin la tiisa intaan ku ekayd, haddaa maqashay iska aamin leh. Waryaa dambaris dambaris qof noolu laq karaa, biyo xitaa ma u baahno. Ibrahim Konate ku kor dhaco xab ama tage xab. Divisionkan habeenow Sanchezkan asagana waxaa is leedahay waardiye miyaa wejigiis siduu yahay leeyahay, xanaaqa ka muuqdo. Shab hadduu kusoo dhaha kaas cafalaa cumaa salaf waa ku daysa naftaada iyo Kukuray oo iska dhib badan oo dad ku dhagay marka iyo Bernardo Silva asagana oo inkaar qabo oo waa jab yar, laakiin motor intuu kaa soo gala, intuu kaa soo gala.
Marka waxaa la leeyahay raggan waxay wadaan waali un waaye. Real Madrid waa Marshaale, Marshaala duceystay oo kukuun waa duceystay, Allah u naxariistay Marshaale. Marka ducada waxaa bilaabi doona ninkan ay leeyihiin Marshaale maa bilaabi doona mise Okuku? Adiga Okuku inuu bilaabaa ka soo qaad. Okuku ducada bilaab. Okuku wuxuu yidhi: "Ilaahayow, moora ari isii. Ilaahayow, moora oo lo isii." Moora waxaa laga wadaa meesha lagu xareeyo xayawaanka, nuucu doona ha ahaado, ama dooro ama ari ama geel, meesha lagu xareynayo oo gurigiisa, hooyigiisa ah xayawaanka ayaa la yidhahdaa mooro. Ilaahu mooro ari isii, ilaahu mooro geel isii, ilaahu mooro lo isii. Kanna aamiinta u qabanayo. Marka Marshaal aamiin loo leeyahay. Markuu ducada dhameeyey ayuu wuxuu yidhi: "Adin niyow, haye, Ilaahay maanta adin waxaa rabta weydiisa, bal kaale, come on." Marshaala gala asaga. Marshaala waa iska dhib badan la haristay. Marshaala asagana wuxuu yidhi: "Ilaahayow, mooro oo libaax isii." Wuu naxay. War walaalo, see u jira adiga? Wuxuu yidhi: "Fiiri, ani aaminteeda aamintaada makaa soo dhex galamay soo kuuma dheen ahaa, ha iga soo dhex galinaye. Ilaahayow, mooro waraabi isii." Hee walaalo, adiga see? Maya, ka aamus. Ilaahayow, mooro shabeel isii. Dagaal walaalow, adiga xoolahayga lagu soo xoolahayga soo dhigato, adiga maxaa ku keen? Marka waayahay ninkan ay leeyihiin Joseph Bure wuxuu leeyahay: "Raggan meesha laga xaniitaabta aqaana," yiri. "Aniga iga dhaaf, aniga anaa aqaan shaqadooda, anaa maraqka ah," uu leeyahay. Lamine Yamal ayaa kubadda wataa, Yamaal ayaa soo wadaa, yaa Yamaal, Yamaal aawe, webigaa lagu tuuray. Bedri ayaa masaajeynaya, Bedri ayaa saa u leexday, Bedri aawe, qub shuq, Bedri waa la isku dhex jibay isaga dhanba, garabkii macal ilkaha la isku furay. Nin xoog leh xaajo u toostaa la yiri, ninkaa weyn hortaa u xanaaqa. Maanta haddii adoo nin weyn cunug yariis uu kaa kaftan badiyo ka dhalada wari, astaqfirullah, waa ku xanaaqay, sababtoo waa ka xoog badan tahay ninkaa weyn. Adi saas dhib adiga macquul ma aha. So marka taa waay Real. Marka saxbiyaal waxaa leeyahay raggan oo tashteen balaayo ayay markaa arrinta u doonteen. Kevin De Bruyne wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeya kooxda Belgium ama dalka Belgium u dhashay ee saddex World Cup oo kala duwan saddex gool u dhaliyay ayuu noqday ninkaa markaa runtii ay leeyihiin Kevin markaa runtii De Bruyne. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Robin van Persie wiilkiisa waxaa leeyahay, waxaa la sheegay inuu doortay inuu u ciyaaro xulka marka la joogo dhankan Morocco halkii uu dooran lahaa Netherland. Netherland mar yiri Morocco aan shidan aniga halkaas ii baahay inuu leeyahay mudda wiilka markaa runtii leeyihiin Shaquel markaa runtii van Persie. Sidoo kale Martin Odegaard wuxuu sheegay in ciyaartoydii muhiimka ah la siiyey kulankii Faransa. Sababtaas waxay ahayd sabab uu macalinka qorshe u lahaa ahayd ayuu markaa runtii leeyahay. Qorshe wuxuu ahaa markaa runtii in si fiican markaa runtii loogu diyaar garoobo wareegyada xiga markaa runtii bugbaxa ah, maadaama xaaladii adag tahay markii la joogo dhankan gruupka. Soo kabashaa leedahay haddii kulanku waad bareej lagu galay. Fiiri Spain bareej gashay, haye, Portugal fiiri bareej galay. Yacni kulanku waad markii bareej gasho kale ama wax lagaa badiyo kale wax un waa samayn kartaa mar gruupka la joogo, laakiin sheekada markay soo gaarto bugbax ama knock out markay soo gaarto waa xafala ama nin kasta naftaana ummadda waay. Hal qalad oo aad gasho 90 gool oo koob kale ma hor kartaa, halis waa la kala hoyanaa brother. Taa waay kii reeya aa reerku waa ladeeyo taa naftirkeeda waay. By the way, hadda marka waa yahay wuxuu leeyahay Odegaard macallin qorshiisa u ahaa ciyaartooyda kale siisan ayuu markaa runta uu leeyahay annaga kulanka already waa soo baxnay, wax ahmiyada ma siinanin ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Martin Odegaard. William Saliba wuxuu noo sheegayaa nolosha mararka qaar inaan isdhiibi karin. Wuxuu yidhi kadib aniga marka Arsenal ay ii dirtay amaah, laba meel ayaa option u haystay, Crystal Palace iyo Newcastle, labada waa diiday yiri, xitaa United, saddexdaas waa diiday yiri. Aniga waxaan doorbiday inaan markaa runtii aado oo amaah aan ugu baxay kooxda Nice. Waageedana wuxuu soo laabtay asagoo sidiisa hore ka awood badan, xitaa Marseille mar ma soo dhelin, asagoo sidiisa hore ka awood badan soo laabtay. By the way, nolosha marka tiimka markii maanta ay ku buriyaan ama amaah lagu diro ama nolosha kuu toosi weyso, brother, waqtigaa ugu dhimaya, ha degdegin markaa runtii taa way. Sidoo kalena saaxiibayaal xulka Spain xaaladda ku markaa runtii haba ku adkaatay muxuu ninkii ahaa Nico Williams iyo Yeremy Pino weli waxaa leeyahay saaxiibayaal waxay la joogaan xulkooga iyagoo rajanaya mar uu soo kabtaan. Nin raggan khayr la kasoo yiri gaalo waa, laakiin yani inay ii deelaan ramuudka adduunka xilligan dhaawac maxaa walaalayaal anaga ayaa bambaniya waa lasada xaaladdu waa adagtahay. Okay, taa markaa taa waay. Rayaan ku ciyaar xulka Brazil aan rajeynaya kooxdiisa inay tahay markaa runtii Bournemouth. Waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay markii lagula aadiyey Brazil Japan, markii lagula aadiyey kabarna aan lahay, yani waa kay ciyaaraanka ugu halista badan Japan. Runtii ma aqaano yiri, maba kala aqaano yiri, maxaa horta aaba sheega war ma aqaano yiri. Niyo Mahdi Taremi xidig markaa runtii Islaama u dhashay dalka Iiraan, maalahaas markuu dagaalka Maraykan ii socday iyo Israa'iil iyo Iiraan markaa socotay, markaa wuxuu yiri annaga bixin dalkan difaacina yiri. Maantana wuxuu joogaa dhankan marka marar qaar markuu leeyahay football waa nabadgelyo beenaha moodiyaan.
Footballka buuqna ma soo dhexgala inta u badan, sababtoo waxaan waa football, brother, ilaa meel dhidhif mooye. Marka Mada Trump wuxuu yidhi qolyahan LGBT-ga ah marka runtii waa ixtiraameynaa runtii, sababtoo ah iyaga waa doorashadooda waaye, annaga markaa runtii nagu xiran ayuu markaa runtii uu leeyahay. Waayo markaa sabeelow sheekada markaa kaa marayso kulanka caawa 8 saac ee dheli doona xulka Portugal iyo sidoo kale Colombia. Waxaa leeyahay in ka badan 5 milyan oo qof ayaa isku dayay inay markaa runtii tigid ay iibsadaan 24 saac gudahood. Marka kulankan waxaa aada loo xiiseynaa in la daawado Cristiano markaa runtii Ronaldo. Maadaama Ronaldo ku jirno, hal mar pause halkaa nooga dhe xoogaheena oo waxaana keentiin markaa runtii halkaan markaa ayna keena waa idiin sheega. Laakiin waxaan leeyahay caawa haddii xulka Portugiiska 8 saac ay dhelaadaan ku shicib daawan karaysa kulanka ma lahane, waagi markuu barina ku ceshanaysa mooye. Waxaa marka leeyahay saxbiyaalow, haddii Portugal caawa u guuleysto wareegga soo labaad wuxuu ku wajihi karaa Croatia, 16aad, wareegga 16ka wuxuu kusii wajihi karaa Switzerland, quarter finalka Argentina isku arki karaan hadduu caawa badiyo waay. Abaay abaay, Argentina ay yani isku arki karaan quarter finalka, semi finalkana England ama Brazil ayuu midkood arki karaa ee leeyahay. Markaa runtii war hadday badiyaan oo baxare hay, if Portugal win allo, hadday guuleystaan, haddii marka laga badi ambareej ay galaan xaalkooda suu noqon karaa. War taasaa roo iga tag. Waxay leeyahay markaa wareegga soo labaad Ghana ayaa la ciyaaraya. Ay mar hore hataa tane Spain anaa imad miya kaalay soo orod Portugal anaa imaane xarshaaba ku haya koobka Nations League ari hore iga qaato waraa wadadaas kale ina badis niyo taanam idin hore. War Portugal maxaasaa loo galaa? War Portugal maxaasaa loo galaa? Hadday badiyaan lagu yiri caawa ay Colombia ka badiyaan, wareegga soo labaad Croatia la dheelaya, kan xig 16ka Switzerland, quarter finalka Argentina, semi finalka England iyo Brazil. Wadadaasaaba naar naar eh. Tanna kaana soo orta anaa kaas horeeye. Wareegga soo labaad caawa haddii laga badiyo ambareej galaan Ghana la dheelaya, Spain u xogta 16ka, Morocco ama Netherland, semi finalka France ama Germany. Allahu akbar. Dabka maan ka duqaa mise waan ku dhacaa aa haysata xulka Portugiiska yeelkoode. Waa arki doona caawa waxaa ku dhici doona xulka Portugiiska iyo wuxuu la imaan doona, waa arki doona. Markaa muuqaalkayga beri ayaa kusoo darsan doona insha Allah, maadaama kan caawiya kan saddexaad aniga Robert me brother inaa kaas daawo haddana 8 sac intaad muuqaal kusoo geli taa haddana kaas daawo haddana kasoo hadlaa qof ay u qaldaysaa, taas macquul ma aha. Okay, Ilaahay afkayga been ka reeb. Zlatan Ibrahimovic wuxuu sheegay in xulka Faransiiska uu yahay kan ugu caaday ku guuleysan kara World Cup-ka. Wuxuuna yiri saxbiyaalow, kooxaha kale waxay fursad heli karaan kaliya haddii xulka Faransiiska isaga le uu isdabciyo. Yani taasoo la micnaa xulka awood badan yahay, asaga la iska badin kara, asaana guuleysan kara ayuu ula jeedaa ninka ay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic. Elliot Anderson haddii markaa runtii ay waayaan Norway, Elliot Anderson maahan, yani haddii ay waayaan kooxda Manchester United Matheus Fernandes, bedelka koowaad oo meel kale aan la fiirin wuxuu noqon doonaa Alex Scott ayuu noqon doonaa u ciyaara kooxda Bournemouth. Magacyada kale oo listigooda ku jira kooxda Manchester waxaa waaye Tchouameni, Sandro Tonali, Carlos Baleba iyo Adam Wharton ayay xogtan leedahay. Sidoo kale Tottenham Hotspur waxaa loo sheegay inay bixiyaan haddii u baahan yihiin Ivan Cody Gakpo 60 milyan plus inay bixiyaan ee loo baahan yahay haddii Cody Gakpo ay rabaan waaye. Sidoo kale haddii markaa ay iibka ku guuleystaan kooxda Liverpoolna waxay soo qaadan doonaan Bradley Barcola. Yacni adi makaa baqa aniga marka aniga 60 milyan siinaysid Cody Gakpo oo lacagtaas aad kusoo qaadanaysid 10 milyan ku daraysid aad kusoo qaadanaysid Barcola, makaa baqa aniga 7 ma malisin waa ware. Hadday yeelaanba waaba ka qaata, hadday yeelaanba maalintii adig taa waay. Sidoo kale sabeelta marka sheekada maraysa kooxda Liverpool xaaladda hadday ku jiraan marka loo fiiriyo waa iska fiican yihiin, uma baahna xiddi kale oo qadax wax ma u baahno. Waxaa leeyahay Bruno Guimaraes ayay wax ka weydiiyeen kooxda Newcastle, laakiin weli heshiis rasmi ayaa leeyahay. Marka Bruno Guimaraes iyo Tonali iyo Matheus Fernandes iyo Adam Wharton iyo Andis wuu haystaa saaxiibyaalo, mar walbana idiin soo gudbin doona taa way. Ninkii marka saaxiibyaalow kooxdii ahayd ay raadi Al Hilal waxay marka runtii Al Ahli ay raadi waxay la wareegeen marka runtii Eduardo Midele ay la wareegeen. Qiimaha ay kula wareegeen waa 25 milyan waaye. Baaritaanka caafimaadka ayaa xigi doona heshiiska. Marka runtii waa la dhameeyey. Cusmaan Dembele waxaa laga weydiiyey xalay ka waran kulanka ugu fiican ku ahaa kadib marka hat-trick la dhisay, kan miyuu ahaa? Wuxuu yidhi no, no, no. Wuxuu yidhi horta ku faraxsan hat-trick-aan liye, laakiin waa wax gaara ayay iska yurtaa, laakiin aniga ahaan waxaan u arkay inaan si fiican u leeyahay labadii kulan ee soo dhaafay ee ka horreeyay kulanka xalay Senegal iyo sidoo kale Ireland ayuu leeyahay ninka. Marka ay leeyihiin Cusmaan markaa runtii Dembele. Como waxay markaa runtii soo direen dalab weyn, waxay soo bandhigeen dalabkan 21.5 milyan oo gunno ee la socota 1.7 milyan. Laakiin Chelsea waxay dalbanaysaa 25 milyan dhibic 8 milyan iyo 4.3 milyan oo markaa gunna ayay dalbanayaan. Marka farqi ilaa iyo 6 5 milyan meelaha ayaa udhexeysa markaa.
Granit Xhaka nin weyn haddaa muuqaalka hore ugu hadlay khibrada laga rabaa, iyadoo Arsenal u arkaysana ka dhamaatay ayaa waxaa loo ogyahay kooxda ay leeyihiin Bayer Leverkusen. Halkaasuu wuxuu ku dhigay halaag, waa la baashaala ninkaa ay leeyihiin Xabi Alonso. Muxuu dalbanaya? Waa la baashaala. Waxaa la marka ninka waa ka dhamaatay, bal Xavi ma buxuu Alonso ninkaan iska fasax, waa lasoo fasax. Sunderland oo Serie B ka imaado u imaaday, dhaxda dhax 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 dhax. Maanta waa kana Sunderland wuxuu ka dhigay mid kamid ah kooxaha ugu cabsida badan, kabtan afarta laga saaray isla markiiba. Maantana Chelsea ayaa rabta inay kusii meel gaarto. Granit Xhaka hal dabeecad le oo xun bis, inta kale waa fiican yahay ninka. Okay, hadda waxaa leeyahay Chelsea waxay heshiis shakhsiya la gaareen, personal terms, ninka markaa runtii yeeleen Granit Xhaka. Haddii markaa Sunderland hadda marka Chelsea Sunderland waxay ka wada hadlayaan qiimaha markaa runtii oo ninka markaa runtii lagu qaadan karaayo. Kani Gigban waxaa leeyahay cunugiisa ayaa markaa runtii caloosha ku geeriyooday, cunug xaaskiisa ayaa uur lahayd, ma fahanta inuu musiibadaas Ilaah naga badbaadiyo sabeelo intay ku dhacdan ubad khayr Allah siiyo, annagana Allah naga badbaadiyo inta dhammaan inta markaa muslimiinta. Yacni cunugaaga mustaqbalka aad sugaysay oo inuu dhasho adduunka inuu imaado arabti, markuu geeriyoodo xoogaa xanuunkeeda markaa runtii leedahay. Inkasta waxaan adduun le ay tahay, waxaan adduun le waa laga tagaa, brother. Midda kalena adduunka waa iska cajabadaya mugti. Waxaa arkaysaa nin dhalay 15 cunug, nin dhala arkaysaa wax nolol fiican maanta kuma nool oo ilmahaas wuxuu cuni lahaa u raadinaa, 15 cunug dhalay. Ninna wax awlaaduu leeyahay, laakiin hanti wuu haystaa, meel kastuu taag ma dhalahay, laakiin lacagta adduunka wuu haystaa. Ninna wuxuu haystaa wiilal keliya, wax gabdhaha ma haysto, gabdho inuu helo raba. Ninna wuxuu haystaa gabdho keliya oo wiil inuu helo raba, oo wiilal ilaa hadda ma helin. Ninna waxaa laisugu daray awlaad oo ka kooban gabdho iyo wiilal iyo sidoo kale markaa rabti balaas hanti. Marka Ilaahay khafuur raxiim waaye. Mar walba waa inaad ogaataan meeshaan inay tahay meesha saxda. Waxaa darnaanad in la adduunkan weligiisa la iska joogo in la darnaanad adduunkan rafaad rafaad. War saa u joogtaa waxaa maqlaysa qof muhiima kaa dhintay, saa u joogtaa waxaa maqlaysa qof xabad ku dhacday, saa u joogtaa maqlaysa hantidaada saa noqoto, xaaskaaga ka noqoto, ilmaha kan. Yacni adduunka waa daar mushkilad ah oo caadiyan. Marka haddii la kor meeshaan boqolaal sana la jooga, dad iska rabeen iska noolaadaan. War waxaas meeshaan meel maahan. Maalinka jannada saasaa u gashidba afar inta dhibaato ka ah halkaas lagu ballan qaadaa. Waxaa la addoonkayga dhimasho ma jirto, wuu farxaya, baahi dambe ma jirto, geeri ma jirto, gobow ma jiro. Maanta lacag kasta heeso, xitaa haddii geerida ku ilowdo, gobow aan ku dayna maqalno, wejigaa kusoo lalaama, brother. Marka noloshan adduunyintaad noloshaa ka baashaal, Ilaahagaa ku xirnow, iska shaqeyso, waalidiintaada baari u noqo, maxaa la isha waxaa caawin karaysa caawi, afkaaga adinkaaga ha laga nabad helo, dadka ha dulminin, saas iska ahaw adoo diyaarsan Rabbigaa horta adoo muslimna weliba. Ilaahayna muxuu yidhi? Adinkoon muslim ahna ha geeriyoonina la yidhi. Taasoo laba Ilahay ballankiisu yahay mid xaq ah. Hadalkaas hadal weyn waa, mar kale aan kusoo celinaa. Ilahi wuxuu yidhi adinkoo muslim ha geeriyoonina. Maxaa loola jeedaa makasay? Sababtoo ah haddii aad gaalaa dhimato, aabbaha makaa warqabo, hooyadaa makaa warqabto, eedooyinkaaga makaa warqabaan, adeeradaa makaa warqabaan, qofkaa warqabo malaha. Ilaahay asaa adduunkaa maamulo, maalik almulki duljalaali walikraam. Yacni Ilaahay maxaa wax u samaystay ma la dhihi karo. Ilaahay wuxuu yeelana waa yeelay, wuxuu diidana waa diiday, brother. Qof maanta hadaa isqabataan familkaaga, hadaa isqabataan adeerada inay imaadaan laga yaabaa. Qof hadaa isdaqasha, qof inuu saaxiibkaa kuusoo heliya laga yaabaa. Haddii wax si kaa noqdo in qof ku caawiya laga yaabaa. Laakiin markaa dhimato oo gaalnimo ku dhimato, yaa Ilaahay hor istaagi karaayo? Yaa Ilaahay kaa celin karaayo? Nabi maalin tusaale midin soo qadino, Nabi Maxamed sal slam adeerkiisii aa la iska cafin lahaa lilaha, maadaama nabiga adeerkiis aad tahay, orod jannada gala lilahay. Maadaama nabigu naxariisan jiray, waxaa laga dhigay kan ugu cadaabka yar, laba kaboodoo naara loo geliyay, maskaxdiisa intay ka ololeysa, subxaan Allahi. Marka taasoo la Ilahay wuxuu ku leeyahay marka addoonkay wax walba ka cafin karaa aniga, brother. Astaghfirullah, brother, maxaa u hayan maanta dhaniyo habeen ma xasan maalin xasan, brother, astaghfirullah. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay addoonkaygiyow, adoo islaam ahayn ha ii imaanin, ha soo dhimanin. Ilahay dambi kastoo ka cafin karaa, laakiin qof islaamnimo aan ku dhimanin oo gaalnimo ku dhinta, saxbeelo, qofkaas waa ku day, qofkaas rajo mana khalaas waay. Marka Ilahay khaatimada noo soo biyo, waxaan ku dhiman anaga ma ogin. Mararka qaar waxaa la lahaa qofka waxaa arkaysaa waa toosan yahay, masaajidka ku xiran yahay, waa nin wanaagsan waaye, qaatumada ka halabeysa, gadaal dambe uu ka halaabaa. Ninkii waxaa arkaysaa jebsi bilaaba, walaalo adi Cumar see wax wadaa, alaabta axay waxaa waaye howshiis asi ma aha, waa meel kale ka socotaa sheekada. Qofna waxaa arkaysaa madoo dhici jir, madoo dhiibi jira, nin iska dhib badan ahaa, gadaal dambe uu ka hanuunayaa, qaatumada Ilahay helay. Soo marka Ilaahay cidna mar kastaba horta ma dulmiyo. Laa ilaha illa anta subxaanak innii kuntu min adaalimiin. Annagaa dad dulmi badan ah oo in tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuu, Ilahay nimcooyinku nise ma tarin kareen maanta. Hay maanta fiiri, laba indhood leena, caafimaadkeena waa taam. Hay maanta Ilahay nimcadu ku sii dib u fiiri baraa, ma tirin karaysid. Islaamu Ilahay kaa dhigay, Ka waran dadaa maanta waxay ku jiraan noloshtan ugu xun. Waxaan hadda kuwa addoommada meelaha joogo kale gaalana waaye, kristaan, diinta kiristaanka haystaan, haba haystaan, maxay koo lacab yahay, koo lacabna waaye. Aaba yaaba adduunkana xaalad adag ku jiro, aakhirana walaa wax ka xun malaha. Iyo marka ana hadda war bilaa waqtiin waa iska wada, haddii aan xoogaa baraarujin ay idiin bilaa waa iska wada ogtihiin. Marka xisaabteeda qaaligaad mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaystanaa muuqaalka la ku socdo haddii Ilaahay rado. Hadii markaas muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa inaa subscribe. Midda kale intaan nabi hadna idin sheega, dadka qaar mararka qaar waxay dhahaan Ilaahay ma jiro, wax ka jiro ma dhahano. Adi hal midna baraawey, waxaa fiirisaa qofka masaajidka ku jiro oo masaajidka ku xiran oo tukado. Fiiri qofkaas, mararka qaar waxaa laga inuu wax lacag haysan, hadda nuur ka baxaya markaa fiiriso, edab tuule markaa fiiriso, nolosha uu ku jiro way iska qurux badan tahay. Hadduu waxba haysan hataa way qurux badan tahay. Laakiin kan jidka taagan ummadda dhaca, fiiri nolosha ku jiro. Xitaa hadduu maanta lacag haysto waxba uma tarayso. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Tyga Bell. Muuqaalka like saara, share dhaha, ha ilowina barteen YouTube markaa inaad subscribe. Waa mahadsantihiin. Saaxiibkeen Tyga Bell,